Annagu haddaanahay xaafadweynta Xaasileyda, waxaan ku soo biirnay xisbiga Wadani.
Wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay waa ka Wadani.
Qaar ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka xaafadweynta Xaasleyda ee magaalada Boorama oo maanta munaasabad ku qabsaday gudaha magaalada Boorama ayaa waxay shaaciyeen inay gebi ahaanba ka soo baxeen xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay ku soo biireen xisbiga Waddani, kadib markii ay la tashadeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka ugu jira xisbiga Waddani. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ayaa waxay shaaciyeen inay ku qanceen siyaasadda xisbiga Waddani, kuwaasi oo siyaasiyiinta deegaankoogana uga mahad celiyey sidaa ugu soo bandhigeen siyaasadda xisbiga Waddani. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ayaa waxaa munaasabadani maanta kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda isla xisbigaasi, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ay sheegeen in isaga daraaddii ay dhallinyaradaasi ugu soo biireen xisbiga Waddani.
Annagu haddaanahay xaafadweynta Xaasileyda, waxaan ku soo biirnay xisbiga Wadani. Waxaan rajaynayaa intaad noo qabatay iyo in ka badanba inaad noo qabatid. Abaalkaana waan kuu haynaa, aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Baxnay xisbiga Kulmiye oo ku soo biirnay xisbiga Waddani. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan guulaysanno.
Anagu maadaama xaafadweynta Xaasileydaan nahay, waxaanan kusoo biirnay xisbiga Wadani.
Xildhibaan, waxaan ku leeyahay jamaahiirtii baa meesha maraysa Xaasleyda, aad baan idiin soo dhawaynayaa.
Dhankooga guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal iyo sidoo kale Cabdiwahaab Unity oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo sidoo kale Khaalid Bullo oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo dhallinyaradaasi soo dhoweeyey ayaa waxay sheegeen.
Maadaamaad maanta nagu soo biiriseen taageeradiinna iyo cududiinna, waan idinka mahad celinaynaa. Xisbiguna si mug iyo miisaanlo idiin soo dhowaynayaa. Keliya ma aha maalinta soo dhowaynta sida qolada maxaanku dhahdaa Kulmiye, maalinta wax la soo dhowaynayo oo keliya ini yeedhi mayno. Maalin kasta waad nala joogaysiin annaka hadduu leedhaado. Xafladaha dambena waad naga soo qayb galaysiin.
Xaafadweynta Xaasleyda haddaad tihiin, xildhibaanka abaal idinkulo wuxuu ahaa xildhibaankii maayirkii ugu horreeyey ee xaafadda Xaasleyda ka hirgeliyey waddo rowda, waddo daamura. Halmaan hadalkuma jire, waddo laamiya. Wuxuu ahaa maayirkii ugu horreeyey Boorama soo mara ee xaafadda Xaasleyda ka hirgeliya. Maanta inaad raacdaan gaadhiga dhoweeya ood xaafaddiinni ku tagtaan oo bajaajtu idiin shaqayso oo tagsigu idiin shaqeeyo, Ilaahay kasoko waxaa sababay xildhibaanka. Soo abaalkeeduma guraysaan idinkoo xaafadweyntii Xaasleydaasoo diyaaruma tihiin inaad abaalkaa guddaan ood maanta abaalka xildhibaan Meydhanaad ku doorataan xisbiga Waddani? Soo ballanteenu ma inaan u codayna xisbiga Waddani? Kulmiye miyaad u codaynaysiin? Kulmiya maalintuu danta leeyihin buu xaafaddiina xasuustaa. Waa maalinta uu doonaya in wax la soo dhoweeyo. Maalinta wax la soo dhoweynayo unbuu Kulmiye idin xasuustaa. Qiima idinma hayo, abaal idinma hayo. Annagaa abaal idinii hayna, codkiina annagaa abaal ku qabna. Xisbiga Waddani baa abaal ku qaba, xisbiga Waddani baa garabkiina u baahan. Cududii baa tiri maanta ugu aqlabiyadda badneed xaafadda Xaasilada ka soo jeeda xisbiga Waddani taageerta. Balanteenu waxa weeyaan 13-ka Noofembar Kulmiye iyo waxaa sheegtana xaafadda idinkaa ka soo anba bixinaya hadduu Ilahay dhaho.
Waa xaafad sharaf leh. Marka runtii aad baan u bogaadinayaa inaad maanta idinkoo xisbigii Waddani taageerayaal ah u ah oo muujinaya awooddiinna garab taagan weliba xildhibaankeennii xildhibaan Maydhane, oo runtii aynu ogsoonnahay wanaagga iyo qiimaha uu inaga mudan yahay. Jidkaa anu waxaan mari jiray xaafaddaasoo bilaajida, waynu isgaranaynaa. Markuu roobku doo waa la kala guyi jiray. Anu Xalanaan ka iman jiray, Xaasiley markaan tagay uma tallaabi jirin. Laakiin maanta waynu ognahay Xaasiley noocay tahay. Xildhibaankii ka dhigay Ilaahay kasta ku xildhibaan Maydhan u ahaa. Inaa abaalka celisaan anu waan idinka filayo. Xaafad abaal leh oo waxtar leh oo dadnimo le baan idigu ogahay. Maanta waxaynu aaminsannahay xisbigaa Waddani, amar Ilaahay mooye, waa xisbiga guulaysanaya weeye.
Ugu dambayntiina xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayaa isagu dhallinyaradaasi isxilqaantay uga mahad celiyey sida ay ugu soo biireen xisbiga Waddani, wuxuuna sheegay.
Anigu iniima yeedhin, laakiin maanta idinkaa ii yeedhay, idinka oo i tabay. Aad baanad ugu mahadsantihiin inaad tawdaan. Xildhibaankiinnii baan ahay, waad ii codayseen. Kulmiyana waxba inooma yeelaan markaan run inii sheego. Anigu maalintii aan halkan aad i doorateen.
Een xagga sare tegey markii Awdal waxba uma hayna la yidhaan ka dhaqaaqay, ilaa yowmina haadana kuma soo noqon. Markaa dadkeenna dee aqoon-yahan da'yaraa tihiin, idinkaa u indha ah. Wax maanta war oo iskugu keen laabanna ma jirtaa, waad ogtihiin. Masalada ugu weynee dhacdayna waad ogtihiinoo wax laynii qabtay iska daaye, bad iyo berriba waa laynagu dul iibsaday. Damiir xumadeennana inaan inagu dad liitanahay, dee damiir xumadeen waa ka laynoola soo bareerayo ee haddana cod laynoo soo doonanayo. Dee marbar labaad iyayna dhicinin inaynu gacanteenna dib u aalanno oon damiir laawayaal noqonno. Da'yar baa tihiine, dadkeenna waaweyne idinkaa u indhaa inaad wax u sheegtaan baan doonayna. Waayo dadkan sidii la inaga yeelay maanta haddaan ree Awdan lahay 180-keenna kun ee cod waxaa la rabaa inay meel kale ahaatay maraan oon ku cadgoosanno oo berri aan kula xisaabtanno Waddani laftiisa. Ree Xaasleyna anigu xildhibaankoogii baan ahaa. Haddaan wax u qabtay markaan joogayna oo waa run midi maayar iga horreeyena waxba idiima qaban, kuwii idinka dambeeyena waxba idiima qaban. Wixii baahiyaad aasaasiya ka jira halkaana waan oga, idinkaanan inii joogaa, anaana mas-uuliyaddiinna qaadaya. Ciddaad kala xidhiidhaysaan xisbigee dabadda qabsanaysaan berri, maadaama aad ii yeedheen, waa aniga diyaar baanan ini yahay. Wax alli wixii baahiyaadka ugu horreeyaan garoonkii waagii aan nii ballan qaadan, laakiin xilkii ka tegay nasiib darro, waxaan ka keeni doonaa markuu isbeddelku yimaado xisbiga Wadani mas-uuliyiinta haysta, anaana ballan qaadayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.